أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 203 ee Suurat Albaqara. Waxaan kusoo jirnay aayaadkii ka hadlayey xajka oo Alle subxana wa tacala uu ka soo warramay xajkii iyo acmaashiisii iyo cumrada in la dhammaystiro. Alle wuxuu ka soo warramay waqtiyada xajka, waxyaabaha mamnuuca ka ah, xaaraanta ka ah, ee shaqooyinka in la shaqaysan karo xajka dhexdiisa iyo waxyaaba kaloo la mida, iyo marka Carafa laga soo shubmayo dikrigii iyo adkaarta la akhrinayo, marka manaasigta la dhammeeyo ducooyinkii, halkaasay marin. Alle marka wuxuu leey: wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood, maalmahaasoo macduudaatin, maalmo tirsan ah. Waa saddexda maalmood ee ka dambeeya ciidda yowmunaxri, saddex maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiq. Faman tacajala, faman qofka tacajala degdega, fii yowmayni, laba maalmood gudahood ku degdega oo ku safra, falaa ifma, dembi ma aha, calayhi dushiisa. Waman qofka ta'akhara, dib dhaca oo maalinka saddexaadna jooga, falaa ifma, dembi ma aha, calayhi dushiisa, liman mid ittaqaa, Ilaahay ka baqay oo niyaddiisu ay Alla ka cabsi tahay. Mar haddii waxa la qabanayaa ay taqwo iyo Alla ka cabsi tahay oo qofka niyaddiisu wanaagsan tahay oo Alla ka cabsi meesha u yimi, degdegaa iyo joogitaanka hadhitaankaasi waxa weeye degdegaasi waxba yeeli maayo. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi xaggiisa tuxsharuuna, in laydiin soo xashirinayo, xag Alle laydin keenayo, taana la socda oo ka warhaya oo Alle aad u noqonaysaan oo u diyaargarooba, u shaqaysta. Marka Alle subxana wa tacala uu ka soo hadlay in acmaash manaasigta gudahooda iyo marka la dhammeeyaba dikriga Ilaahay la badiyo, ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra, mar walbana lagu soo celceliyey, wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah, wixii khayr aad samaynaysaan. Meeshu goob khayr oo khayr laga shaqaysto wey, goob dikri weeyo Ilaahay afka lagu hayo oo la xuso. Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamay marka maalmo ka dambeeya acmaashii ee manaasigtii xajkii waaweynada hore, oo saddexda maalmood ee loo yaqaan ayaamu tashriiqa, maalmahaas in si gaara Ilaahay loo xuso subxaana wa tacaala. Saddexdaa maalmood, 11aadka, 12aadka iyo 13aadka, acmaasha la qabta ee shaqo badanoo la qabtaa ma taalo sidii kuwii hore sagaalaadkii iyo tobnaadkii sidii shaqooyin badan u yaalleen, laakiin saddexa maalmood shaqo badani ma taallo. Shaqada taallaa waa qofku bacda zawaal, marka qoraxdu suusho, duhur dabadii ay noqoto, iyo ilaa habeenkii, hal mar intuu tago jamaraadka Mina inuu soo tuurto saddexda jamro. Intaas weeye shaqada taalla saddexda maalmood. Laakiin shaqooyinka waqti kooban weeye intaas waxaa la qabanayaa dikrigii Ilaahay in la badiyo, Allahay la xuso, ducooyinkii la badiyo, adkaarta la badiyo. Qofku aanu xilli jiif iyo hurdo iyo xilli sheeko midna maaha maalmahaas. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah. Maalmaha ayaamu tashriiqu maalmo cunid iyo cabid iyo Alle xuskii wey, oo markaa qofkii dee nasashu ku jiraa, waxbuu cunayaa, waxbuu cabbayaa, wuu isbaananayaa, wuu soo kabanayaa, shaqo dheer buu soo qabtay iyo socod iyo howlo badan, dikrigii Ilaahayna waa wadaya. Marka soonka xataa maalmahaas qofkii tamatuc ahaayee soonka 3 maalmood laga rabay waa loo fasaxay, lakiin kuwa kale ma soomayaan, dad kale ma soomayaan maalmahaas. Marka qofku 2 maalmood, qofka degdegaya 2 maalmood buu kusoo bixi karaa. Yani 2 maalmood markuu habeenadaa Mino u hoydo, acmaashu hoyashada iyo tuurashadaas weeye, markuu 2 habeen Mino u hoydo wuu soo bixi karaa maalinka labaad, laakiin waa inaan qoraxdu ugu dhicin wey.
Oo maalin habeenka saddexaad haddii qoraxdu ugu dhacdo oo habeenkii saddexaad la galo, ma bixi karo, waa inuu tuurto maalinta saddexaad bacda zawaal markaa uu soo baxo. Laakiin haddii uu degdegayo intaan qoraxdu dhicin maalinka labayo tobnaadka ah, wuu soo bixi karaa. Faman tacajala fii yowmayn, qofka laba maalmood ku degdega ee ku ambabaxa, falaa ifma calayhi, dembi korkiisa maaha, khalaas. Qofkii sii dibdhacana ee maalinka saddexaad jamaraadka tuurta, kaasna isagana dembi korkiisa maaha, bal saasaaba fadli badan afdala, waayo dee camal iyo khayr iyo waxbuu siyaadsaday wey. Xilliyadaas markaa maalmaha tirsan la sheegaya waa maalmahaas in waxyaabaha la qabanayaana waa waqtigii udxiyada, oo Imaam Shaafici wuxuu leeyahy udxiyada oo kale waa min yowmi naxri ilaa aakhir ayaami tashriiq, maalinta naxriga ee tobnaadkaa ilaa aakhir ayaami tashriiq baa udxiyooyinka la qalayaayo, xooluhu ay soconayaan qalitaankoodu, saasaana raajixa. Dikriguna dee dikrigii mudlaqa ahaa ee madaxa bannaanaa iyo kii gaarka ahaa ee salaadaha la socdayna waa la socdaan, oo maalmahaas marka salaada laga baxo takbiirta baa la qaaday, takbiirta la sii wado 3 maalmood ba marka takbiirtu sii soconaysaa, ayaa macduudaat. Takbiirta lafteeda in maalmaha la wado dee wadkurullaahadan ayay ka mid tahay oo adkaartii in la akhriya bay ka mid tahay. Aayadda Alle subxana wa tacala wuxuu leey wattaquu llaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Munaasabadda xashriga iyo ka dhexaysa iyo waxaan laga warramay waxa weeyaan dadkii baa kala tegaya, oo qof 2 maalmood buu ku degdegayo, waa dhaqaajiyey, qaarna waa daaheenoo maalinta saddexaad bay ku darsadeenoo waa soo ambabaxeen. Marka Mino wataas waa laga ambabaxayaa, teendhooyinkii waa la fujisanayaa, waa la guurayaa, dadkii socdaal bay ku jiraan, oo qof tegaya, qof Madiine aadaya, mid iskaba safraya, mid Maka iskaga xaroonaya, waa la kala dhaqaaqaya. Markaas waxaa leeyahay waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Saad halka markii hore ugu kulansanaydeen hadda u kala dareerteen, meel kale oo haddana laydinku soo ururin doono oo ku kulmaysaan ayaa dambaysa oo aakhira u diyaargarooba. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. Halkan Alla subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa labadii qolo baa tusaale nool laga keenaya ee aan soo marnay darsigeennii hore. Famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi alaakhirati min khalaaq. Qofaan adduun aakhira waxba ku lahayn, adduun uun raadinayo oo adduunkaa uun aakhira waxba ka jirin, iyo dad aakhira iyo adduunba raadinaya, rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Haddana waxaa lana tusayaa dadkii oo xayi ah oo tusaale nool ah baan arkaynaa. Alle wuxuu leey wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qaar baa ka mid ah, yucjibuka uu ku cajab gelinayo, qowluhu hadalkiisu, fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada, su u hadlaya iyo codkarnimada iyo aftahanimada iyo waxa uu ka sheekaynayo iyo sida uu dadka ula hadlayo, aad iyo aad baad ula cajabaysaa. Wayushhidu allaaha, Ilaahay buu maragashanayaa, calaa maa waxa fii qalbihi, qalbigiisa ku jira, oo inuu daacad yahay oo ay ka run tahay waxa uu sheeganayo iyo iimaanka iyo diinta iyo khayrku sheeganayo inay ka run tahayna Alluu maragashanaya, uu leeyahay Allah iiga makhraatiya. Wa huwa isagu aladdu lkhisaami, mid ay doodiisu adag tahay wey, oo aladdu lkhisaam, alaladu alacwaj waa ka qalloocan baa lagu tilmaamay, alalad shadiid lkhusuuma, ka dooda adag. Marka waa mid qalloocan oo dood adag wey. Wahuwa aladu lkhisaam, mid doodiisu ay adag tahay oo qalloocan tahay wey. Waidaa goorta marka dee qalbigiisa Allaa og uu nooga warramaya, laakiin yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya, ama gudihiisa iyo wuxuu yahay Alle waa og yahay. Waidaa goorta tawallaa uu jeesto oo uu kaa dhaqaaqo, sacaa wuu ordayaa ama wuu soconayaa, ay qasada wey, bimacnaa qasada wuxuu u qastayaa, fi lardi dhulka, liyufsida si uu u kharibo, fiiha dhexdeeda. Markaba meesha xun iyo fasaadka iyo sida wax xumaan lahaayeen buu ka shaqaynaya, daacadnimaduu sheegayey waxba kama jiraan. Wayuhlika wuxuu halaagayaa, alxarha abuurkii beerihii iyo wanasla tarankii, tarankiina waa halaagayaa. Marka beer iyo taran de waa wixii lagu noolaa oo wax isdhala, xayawaankii iyo xoolihii iyo isdhaldhalidii iyo tarankii.
Iyo beerihii iyo abuurashadii, waxaas waxa lagu nool yahay. Marka hadduu tarankii iyo beerihiiba baabi'iyo, waa fasaad noloshii dadku, dadka nololba uma ogola, waa kharibaya. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka ma jecla. Waidaa goorta qiila lagu yidhaahdo lahu isaga qofkaas wanaagga sheegtay ee hadalka wanaagsanaaye markii hore ee haddana wax kharibaya, ittaqi illaaha, munaafiq weeyaane. Marka munaafaqa la yidhahdo ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, ee la wacdiyo ee diin iyo wax loo sheego ee alle la xasuusiyo, akhadathu waxaa qabanaysaa alcizatu ay alxamiyatu watacasub, dhiidhiga iyo isla weyniga iyo xamiyada iyo tacasubka gelaya ayaa qabanaya. Oo muxuu ku qabanayaa? Bilithmi, dembi, oo bisabab alithmi, dembiyada uu galay sababtiisa waxaa qabanaya kibir iyo isla weyni ayaa qabanaya. Faxasbuhu, markaa ma qaadanayo xaqii iyo diintii wacdigii ma ogola. Faxasbuhu, kaa waxaa ku filan jahannamu, naarta jahanname la yidhaahdo. Walabi'sa, waxaa xumaaday, almihaadu, gogolna jahannama u xumaatay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, kaa ka soo horjeedkeed weeye, man qaar baa ka mid ah yashrii iibinaya nafsahu, naftiisa. Oo naftiisa muxuu ku iibinayaa? Ibtiqaa'a, dalbid uu dalbayo, mardaati illaahi, ilahay raalli ahaanshihiisa. Wallaahu alle ra'uufun, alle u tuurid badan weeye, bilcibaadi, addoommaha. Sidaa daraaddeed qofkaas naftiisa u gaday alle subxaana wa tacaala abaal fiican iyo tudhaale fiican iyo wanaag baa alle subxana wa tacala u siinaya. Marka labadan tusaale waa laba tusaale oo cajiiba. Kaa hore marka waa munaafiq. Sabab nuzuulka aayadda hore, aayadaha hore saddexda ah, waxaa la yidhi waxay ku soo degtay ninkii la odhan jiray Akhnas ibnu Shariiq Athaqafi. Ninkaas ayaa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam. Imaam Sudi ayaa tilmaamaya oo ku fasiraya. Markaasu wuxuu muujistay inuu islaam yahay, laakiin gaalnima u qarsoonayd. Marka hadhow baa riwaayad kale ka warramayo, intuu yimi oo nebiga u yimi oo islaamnimo muujistay kabacdi ayuu markii uu baxay ee Madiine ka baxayna wuxuu bilaabay inuu xoolihiina sii laayo. Xoolana waa laayey, beerana waa gube. Marka kii baa laga warramaya, Akhnas ibnu Shariiq bay ku soo degtay. Waana aayaddii caam ahoo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababtay kusoo degtay gaarkuma ahee, wax kastoo noociisiiya aayaddu way ka shaqaynaysa. Waxaa kaloo sabab nuzuulka lagu sheegay, Cabdillahi bni Cabbaas uu ku sheegay inay kusoo degtay koox munaafiqiinta ka mid ah oo waxay ka hadleen Khubayb iyo asxaabtiisii. Waa dadkii lagu laayey meeshii la odhan jiray Rajiic, oo niman quraa ah oo nebigu diray calayhi salatu wasalaam, bacthu Rajiic la odhan jiray, oo nimankii lagu daray ee macallimiin baan u baahnay, waa islaamnay, ay laayeen bay ka warramayeen, bay ka hadleen. Markaasay caayeen oo ceebeeyeen. Alle subxana wa tacaala markaasuu soo dejiyey aayaddan qur-aanka ah, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Waa aayadda dambe oo ka warramaysa in Khubayb ibnu Cadiy iyo dadkiisii naftooda Ilaahay dartii ay u bixiyeen, iyagay ka warramaysa aayaddaasina. Marka aayaddaas oo min annaasi man yashri nafsahu bay ka warramaysaa. Aayadda kalena waxay ka warramaysaa kuwii dee ceebaynayay, caayay, munaafiqiinta ahaa ayay ka warramaysaa. Taana waa lagu fasiray. Bal marka inay aayaduhu caam yihiin oo munaafiqiinta oo dhan caam ku yihiin, kuwana mu'miniinta oo dhan caam ku yihiin, min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa, oo dadkii loo kala saaray dad munaafiqiina oo xumaan qarsanaya, wanaagna muujisanaya, dhulkana kharribaya, iyo dad mu'miniina oo naftooda daacad ay ka tahay Ilaahay subxaana wa tacaala u gadaya, inay labadaa yihiin. Tilmaamaha marka sabab nuzuulka aayadda dambe ee gaarka man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah, waxaa si gaara mufasiriintu ay uga sheekeeyeen sabab nuzuulka, oo in badanoo mufasiriinta ka mid ah, Ibn Cabaas, Anas, Saciid ibn Musayib, Cuthmaan ibn Nahdi, Cikrama, waxay leeyihiin kulligood waxay ku soo degtay saxaabigii la odhan jiray Suhayb ibnu Sinaan Aruumi. Suhayb markuu islaamay Maka ee uu damcay inuu hijroodo, intii la hijroonayey dadkii markaa nebigu ka soo hor hijrooday ee ka dambeeyey buu ahaa. Kadibna markuu soo baxay bay Quraysh ka daba timi, way soo haleeleen, way soo gaadheen. Kadibna intuu booshkiisi la soo baxay oo tusay waxa uu fallaara haysto, Ayuu wuxuu yidhi, waad i ogtihiin inaan ahay nin shiishyahana, ilaa nin kasto xabad kastoo aan haysto oo fallaadha mid baan ku dilayaa idinkeeda ka mid a. Ugu dambayntana wixii seeftu ay gaadho baan dilayaa, markaasaad soo gaadhi doontaan. Laakiin inaad iga hadhaan idaysaan aan hijrooda waxaa idinkama siteen baan idinka dalbanaya. Waxay dhahdeen, adigoo faqiira baad noo timi, deegaan baan kugu soo dhoweynay, waad nala degtay, xilfi baad nala ahayd, waad shaqaysatay, dhaqaalaad yeelatay, hanti badan baad haysataa. Marka dee ku sii dayn mayno, hantidaadii nagala tegi maysid. Markaasuu yihi, hantideeda haddaan idiin sheego oo idin tuso meeshay taallo oo aad qaadataan, maydaynaysaan aniga naftayda un? Markaasay yidhahdeen haa. Kadibna waa u tilmaamay hantidiisa meeshay taallo, halkaa waxaasa yaalla, halkaa waxaasa yaalla, qaata. Kadibna waa ka soo noqdeen, hantidiina waa qaateen, isaguna waa iska soo tegey. Marka markii uu magaalada Madiina soo gaadhay, waxaa ka hortegay marka asxaabtii qayb ka mid a, Cumar ibn Khataab iyo asxaab badan baa ka hortagtay. Waxay ku leeyihiin, rabixa albaycu, beecaagii waa liibaan, waa faa'iidey. Nebigaana calayhi salaatu wasalaam usoo sheego, rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, Abaa Yaxya, beecaagii waa liibaanay, waa faa'iide, faa'iido badan baad heshay. Yacni xoolahaad bixisay ee naftaada ku gadatay, ku soo badbaadisay, Ilaahay dartii ugu soo baxday, faa'iido badan baad ka heshayoo aakhiro wax badan baa kuu yaalla oo lagugu diyaariyey. Waxaa kaloo aayaddu caam ku tahay qof kasta oo naftiisa Alle u gada. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Mujaahidiintii baa Alle subxana wa tacala halkaasna uu kaga warramaya. Tilmaamaha aayadaha aayadda hore ay tilmaantay waa tilmaamo aad u liita oo qofku inuu iska ilaaliyo nifaaqa iyo tilmaamihiisa iyo wuxuu leeyahay ka durka ah. Oo maxay tahay? Inuu hadal wanaagsan yahay, niyad iyo qalbiguna xun yihiin. Yucjibuka qowlu, sida munaafiqiinta Alle uu yihi, waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Haddaad aragtana quruxda iyo muuqaalka iyo haybadda iyo waad yaabaysaa. Marka ay hadlaanna tasmac liqowlihim, hadalkooda waad dhegaysanaysaa siduu u toosan yahay iyo sida ay aftahan u yihiin iyo waxaas oo dhan. Marka qofku inuu hadal wacan yahay oo muuqaal wacan yahay, laakiin qalbi xun yahay oo niyad xun yahay oo xumaanta ka shaqeeyo oo muran badan yahay, waxaas uun ka waantoobo. Yushhidu Allaha calaa maa fii qalbih, wuu dhaaranayaa, qalbigayga waa wanaagsan yahay buu odhanaya, oo Ilaahay baa iiga maraga. Ama macno kalena waa lagu fasiray inuu leeyahay yushhidu Allaha calaa maa fii qalbih, Ilaahayna wuxuu tusayaa waxa qalbigiisa ku jira. Ama oo maxay tahay? Dee in xumaani ku jirto Alle ka xishoon maayo, dadkana wuxuu u sheegaya Allena ka xishoon maayo, sida aayadda Alle uu leeyahay yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum. Marka qalbigiisa Alle waa arkaa, wayushhidu Allahu, Alle waa og yahay, waa arkaa calaa maa fii qalbih. Tafsiirka labaad, waxa qalbigiisa ku jira Alle waa arkaa, waxa uu ka warramayaana waxaan ahayn waxa qalbigiisa ku jira wey. Ama wuu dadku ku dhaaranaya oo ku makhraati gashanaya, Ilaahay baa iiga makhraatiya inaan wanaag sheegay. Waxaa kale oo halkan lagu caayay aladul khisaam, qofku inuu noqdo qof muran xun oo dood adag. Marka qofka muslimka waxaa rabaa inuu noqdo sahal, qof samixa, qof fudud oo inuu noqdo, oo haddii hawshu adkaato inuu tanaasul yeesho. Qof aan tanaasul lahayn oo gag ah oo hal kelmad un loogu imaanayo, meelna u dhaqaaqayn, oo markuu murmayo wixii uu ku murmi lahaa uun raadinaya, aan xal u diyaarsanayn, qofkaas inuu muslimku noqdo maaha. Qofka muslimka ahi waa inuu wixii adduunyada iyo howlaheeda iyo muran iyo isqabsiga waa inuu tanaasulaa, waa inuu haddii dooduhu adkaadaan. Munaafiqa waxaa lagu tilmaamay, tilmaamihiisa waxaa ka mid ah waidaa khaasama fajara, hadduu dood galo faajirnimu sameeya xagga kale. Sidaa daraaddeed garaha iyo maxkamadaha iyo xaajooyinka marka la isku qabto iyo qofku waa inuu had iyo goor dhanka wanaagsan ama dhanka wax soo dhoweynaya iyo in wax dhammaadaan, in wax fududaadaan, waa inuu ka shaqeeyo. Laakiin mar walba haddii hebel la arkaba dab buu kusii shidaa. Meeshaba haddii hebel soo fadhiisto, meesha ugu adag buu taabanaya, kadib waa lagu kala dareeraya. Marka kaasoo kale aladdu lkhisaam weeye. Marka nabigeenuna calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi, ina abqada alrijaali ila Allahi alaladu lkhasam. Rag Alle wuxuu ugu neceb yahay kaa dooda guracan baa Alle ugu neceb yahay subxana wa tacaala. Arrinta kale oo tilmaamaha lagu sheegay ka mid a waa qofku inuu fasaadka ka shaqeeyo. Shaqadiisuba waa sidii wax u xumaan lahaayeen. Wuxuu soo kacayaa, dadna waxay u shaqeeyaan khayrka iyo wanaagga iyo wax hagaajin, dadna wax xumayn. Maanta dhan sidii wax isugu andaraabmi lahaayeen, isugu adkaan lahaayeen wuu ka shaqaynaya.
Wuxuu burburiyo, wuxuu kharibo, ciduu isku diro, fasaadkaas inuu qof ka shaqeeyo. Wallahu laa yuxibu alfasaad, taana marka inuu iska ilaaliyo. Tilmaanta kale ee khatarta ah ee aayaduhu sheegeen waxa weeyaan, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithm. Waa arrin aad u adag wey. Qofku waxaa la rabaa marka Ilaahay la xasuusiyo, qofka khalad waa ka dhacaya, dembi buu gelaya, laakiin qofka Ilaahay ka baq marka la yidhahdo, ama Qur-aan loo sheego, ama aayad la xasuusiyo, ama xadiis la xasuusiyo, waa inay qabataa, waa inuu baqaa ugu yaraan, oo wixii uu joojiya oo iimaanka qalbigiisa ku jira inuu dhaqdhaqaaqaa. Lakiin hadduu yidhahdo, "War wadaaddo waad hadal badantihiin, war waxaas annaga Ilaahay sukaaya daaya," akhadathu alcizatu bilithm, kibir baa qabanaya qofkii. Lakin waxaa rabaa qofku inuu waxa loo sheegayo, qofka shakhsiga la hadlaya waa inaanu eegin oo qiimayn, laakiin wuxuu u sheegay weynaantiisa waa inuu ogaado. Ilaahay ka baq buu ku yidhi, Ilahay baa xasuusiya, ama Qur-aan iyo wacdi buu u sheegay. Marka qofku waa inuu baqo, istaago. Arrintaas waa sifo munaafiqu wuxuu leeyahay inaan wacdiga iyo wuxuu sheega iyo diintii aanay qaban. Taasaa ka mid ah tilmaamihiisa. Bal inuu necbaysto qofka wuxuu sheega ee Ilaahay xasuusiya. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkara yakaaduuna yastuuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina. Kuwa Qur-aanka aayaadka ku dul akhriyaya inay wax yeelaan baba isku dayayaan oo ku siganayaan, say uga xanaaqayaan in diinta loo sheegay iyo in la wacdiye iyo faxasbuhum jahannam. Taasaa taalla marka reere jahannamo ayuu qofkaasi noqonaya. Aayadda dambena Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramay dhiirigelin fadliga ay leedahay inuu qofku naftiisa gado oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu raadiyo. Arrintaas fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay bay inoo sheegtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, udkhuluu gala fi silmi islaamnimada gala, kaafatan dhammaanteed, dhammaanteed say u dhan tahay wada gala. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani shaytaanka tallaabooyinkiisa, innahu shaytaanku lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Oo halkanna Alle subxana wa tacala wuxuu sheegaya, inoo warramayaa, gala islaamnimadii. Silmigu waa islaamnimadii, hoggaansankiina istislaam inuu isdhiibo, lan islaamku hoggaansan buu ka yimi, si fiican isu dhiiba ama islaamnimadii u hoggaansama. Maxay tahay? Daacada u hoggaansama. Kaafatan, kaafatan waxay ka warramaysaa silmiga laftiisa oo isagaa fara badan, acmaashiisa oo dhan, sharaa'icdiisa, sharciga, caqiidada, axkaamta, waxyaabaha uu xarimay, dhammaantii wada qaata wey. Marka diintii badhna ha qaadan badhna ha ka tegine, si dhammaystiran u wada galo, u wada qaata. Sababaha ay ku soo degtay, sabab nusuulkeeda waxaa lagu sheegay inay ku soo degtay qayb ka mida Yuhuudda oo islaamay. Kadibna rasuulka calayhi salatu wasalaam waxay idan weydiisteen in ay habeenkii Towraad iska akhristaan. Dee way garanayaan cibaadaadinkoodii iyo kitaabadoodii iyo Towraad iyo rasuul Allah dee islaamnaye xoogayga acmaashii Towraad iyo aan wax qabqabanno oo sii samayno. Markaas ayaa Qur-aanka waxaa ku soo degay aayadahan la leeyahay, Towraad iyo howlaha iska dhaafa, wixii hore oo dhan ka kaca, ya udkhuluu fi silmi kaafa, si dhammaystiran islaamnimada u qaata, wixii acmaale hore joojiya, waa la nasakhay hawsha, waa laga soo gudbay, tan wada qaata. Waxaa kale oo ay lagu tilmaamay inay ka warramayso aayaddani, qaar ba waxay leeyihiin udkhuluu fi silmi kaafatan dhammaantiin dadkay ka hadlaysaa wadagala, laakiin waxaa ka raajixsan qowlka odhanaya kaafatan islaamnimada dhammaanteed, idinka dhammaantiin maaha, kaafatan islaamnimada dhammaanteed, acmaasheeda, nawaahideeda, awaamirteeda, axkaamteeda inaad wada qaadataan oo sharciga laysku xukumo, lagu cibaadaysto, lagu ducaysto, lagu camal falo, waxaas u baahantay. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, tallaabooyinka shaydaanka ha raacina. Oo shaydaanku kaartooyin badan oo uu isku dayayay inuu diintayda kaga leexiyo oo acmaashayda kaga kharibo ayaa jira ee arrintaa ka durka, la socda, cadow weeye shaydaankaas. Marka aad buu isku dayayaa inuu waxa weeye idin lumiyo, marka isagana ka digtoonaada, waa cadow. Fain zalaltum, haddii aad leexataan, min bacdi kadib maa jaa'atkum markay idiin timi albayinaatu xujooyinkii cadcadaa, faclamuu ogaada ana Allaha alle casiizun alle haalibahoo adag weeye, xakiimun Alle fal suuban oo cudurdaarka addoomihiisa aqbalaya wey. Bashar baa leeyahay, waxbaa leexanaya. Marka qasadda qofku u leexanaya inuu qasto, inay ka qaldanto ona wuu leexan karaa. Marka xujooyinka cadda markay idiin yimaadeen, haddii qallooc yimaado oo aad ka leexataan, arrintan ogaada. Maxay tahay? Ilaahay waa casiizoo diintiisa waa u hiilinaya. Qofka xaqii kas uga leexday ee dhaafayna inuu ka aarsado oo ka adkaado Alle subxana wa tacaala wuu leeyahay, sifatulciza buu leeyahay. Dhinaca kalena waa xakiimoo waa xikmad badan yahayoo wixii qaladee dhacay iyo cudurdaarka jira waa la socdaa. Alle subxana wa tacala waa u cudurdaaraya, ciddii toobad keentana waa u toobad aqbalaya. Xikmad allena waa jirtaa, cizana waa jirtaa. Marka labadaasa ku dhex jirtaa la soco, cizadiisa iyo adaygiisa oo inuu kugu cadaabo oo kaa jaro inxiraafkii qaladkii aad samaysay, iyo xikmaddiisa uu kuugu cudurdaaro oo kuugu naxariisto oo kula intaba Alle subxana wa tacala waa leeyahay. Sidaa ogaada wey. Marka labadan isim, casiiz iyo xakiim, sifatulciza iyo sifatulxikma baa ka soo baxaya. Labadaas sifana mutacadi weeyaan, cizadiisuna waa idin soo gaadhaysaa, xikmadiisuna waa idin soo gaadhaysaa. Hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ika. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum, inuu u yimaado mooyaane, allaahu alle inuu u yimaado, fii dulalin, hadho dhexdood, min alghamaami, daruura ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna inay u timaado, waqudiya, la xukumo, alamru, arrintiioo la dhammeeyo, wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu, loo celiyaa, alumuuru, arrimaha. Halkana Alle subxana wa tacaala wuxuu u hanjabayaa dadkii ku kufriyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sharcigii iyo diintii uu soo dejiyey. Wax kale miyay sugayaan in qiyaame la gaadho, Alla yimaado, malaa'igtii timaado, lifasli alqadaa, si uu dadka u kala saaro, u kala xukumo, fii dulalin min alghamaam, hadharh daruura ah Alle ku yimaado subxaana wa tacaala. Marka imaatinka Alle iyo kayfiyadiisa iyo qaabku yahayna ma garanayno, waa si isaga u cuntanta Rabbi subxaana wa tacaala. Dulal min alghamaam iyo daruurahan, hararhkan daruuraha iyo sida Alle ugu imanayana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaana. Laakiin waxaan garanaynaa wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa. Rabbi subxana wa tacaala waa yimi, lifasli alqadaa buu u imanaya. Hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ika aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik. Wax kale miyay sugayaan in malaa'iga timaado ama Rabbi u yimaado ama bacdu aayaati rabbik ay yimaadaan, qiyaamihii dhaco? Yacni wax kale ma harsano wey. Marka haddii xilligaa la gaadhana, waqudiya alamr, dee waxba ma yaalaan. Marka cadaab iyo ciqaab iyo ciddii wanaagsanaatay oo khayr heshaa ayay ku dhammaanaysaa. Wa ila Allahi turjacu lumuur, arrimahoo dhanna xag Allay u wada noqonayaan, xisaabteeda iyo hawsheedana isagaa Rabbi haya subxaana wa tacaala. Sal banii Israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayina. Sal, weydii, banii Israa'iila, reer bani Isra, min aayatin, aayad, bayinatin, cad. Imise aayad oo cad baa Nebi Muuse la yimi calayhi salaam. Caddaantu waa xujaday goynaysaa oo runtiisa ka warramaysa, oo ay ka mid tahay gacantiisi, ushiisi, baddii la kala dilaaciyey, dhagixii uu wax ku dhuftay ee u sameeyey biyaha, ee daruurihii loo hadheeyey, malabkii loo soo daadiyey, shimbirihii, waxaasoo dhan. Wixii imise calaamad, kam min aayatin bayina, imise aayad oo cad baa u timi aanuu keenay. Maxay sameeyeen marka? Waxba kumay qaadan. Waxaasoo dhan waxba may tarin, may anficin. Ilaahay nimcadiisii aayaadka u keenay nebigiina kufri bay ku bedeleen. Waman yubadil, qofka bedela, nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa, min bacdi maa jaa'athu, markay u timi ka bacdi, fa ina Allaha alle shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu mid ay daran tahay weeye. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wabi'sa alqaraar. Marka nimcadii Alle markay ku bedeleen kufri, naar bay mutaysteen wey. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunyaa. Halka markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay kuwaasi saasay sameeyeen oo Ilaahay aayaadkii Nebi Muuse waxba waa ku qaadan waaye. Marka dad badan oo saasa baa jiro oo aayaadka rasuulladu u keenayaan ee nebiyadu u sheegayaan, si kastoo ay u cadcad yihiinoo xujada u tusaan aan waxba qaadanayn oo nimcada Ilaahay ee ambiyadaasa kufri ku bedelay. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyaa loo qurxiyey. Waxaasaa la macaan, iyadaasunbay daba socdaan oo raadinayaan. Wayaskharuuna, way ku jeesjeesayaan, min aladiina, kuwa, aamanuu, alla rumeeyey. Oo waxay odhanayaan dadka may shaqaystaanoo maxay wakhtiga iskaga mashquulinayaano foorfoorarkan iyo cibaadadan iyo salaadan iyo waqtiyada qofku mu iska shaqaysto oo xoolaha uu kala soocayay, kan waa xaaraan qaadan maayo, intanaa xalaalan cunaya. War waxaan xoolaha aad diidayso iska guro. Adduun unbay daba socdaan gaalo, way la yaabayaan qofka wax kala socsoocaya, wax iska ilaalinaya.
Ay leeyihiin marka way ku jeesjeesayaan. Waaladiina kuwa ittaqow Ilaahay ka baqay fowqahum ayaa korkooda ah yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, oo Ilaahay subxana wa tacaala abaal iyo ajar iyo thawaab buu siinaya. Marka iyagaa ka sarrayn doona oo nasiib fiican ayay ku liibaanayaan oo helayaan. Wallaahu alle yarsuqu wuxuu ku irsaaqaa man yashaau ciduu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Oo hodannimada iyo adduunkoo la helana xaaraantoo la cuno iyo sharcigoo laga tago iyo cibaadadoo la joojiye iyo laguma kasbado, adduunka laguma helo. Ilaahay baa risiqa bixiya. Marka risiqu ma aha qofku inuu yidhahdo xaaraan haddaanan cunin risiq heli maayo. Wallahu yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Marka qofku inuu isagu is ilaaliyo oo taqwo iyo Alla ka cabsi, adduunku aanu qalbigiisa degin ee gacantiisa dego, taas ayaa loo baahan yahay. Oo Alle subxana wa tacala oo aayaadkaas inagu xasuusinaya wey. Sidaa daraaddeed ayaa qofkii markuu wax bixiyo oo adduunkii gacantiisa uu soo galay uu bixiyo, Ilahay waa u bedelaya subxana wa tacaala. Saasaa loo leeyahay gaalkii waxba bixin maayo, waa haysanaya maanta dhan, laakiin kani waa bixinaya, kadibna waa usoo bedelaysa. Wamaa anfaqtum min khayrin wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Ilahay baa soo bedelaya wixii khayr aad bixisaan. Laba malag baa soo dega maalin walba: Ilaahu ka wax bixiya bedelsi, Ilaahu ka haysta ka baabi. Xadiis kale waxaa ku sugnayd: ya bna Aadam anfiq unfiq calayk, ina aadano wax bixi, waxbaan ku siinayaa. Qofku in wax bixintii iyo adduunkii aan adduunka raacine uu noqdo qof aakhira raaca, adduunkiisa aakhira ku raadsanaya, saas ayaa loo baahan yahay.